Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay soo jeediyeen in maamul gaara loo sameeyo gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, nabadoono iyo siyaasiyiin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd maqaam gaar ah. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble ayaa sheegay inay dhisayaan guddi ka shaqeeya maqaamka caasimadda Muqdisho, isagoona baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya.
Halkeen uu sheegay wadatashigai aayahanan aan wadnay waa soo gabagaboobeen. Waxaan qabanaynaa mar dhow oona guruub walba iyo koox walba aan dadkooda ugu soo fari doonaa guddiyo ka shaqeeyo dastuuradii, dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan. Saa la socotaan, guruubyada waa badan yihiin oo gobolkan u dhibtoonaa oo ka shaqaynayay. Qaaraa dastuuro diyaariyeen, qaaraa dibadda uga soo shaqeeyeen, dadka qurbada jooga qaarana la soo xiriira maalmalba oo leh dastuurka waa diyaarinay. Waxyaabahaas oo dhan guddi isku aruuriyo oo maamulka gobolka Banaadir State loo dhisaayo oo ku shaqayn lahaa soo diyaariyo ayaan qabanaynaa haddii Ilahay raali ka noqdo subxaana wa tacaala. Maalmaha xajka iyo asbuucyadan oo xajkii lagu maqan yahay oo fasaxyada la jiro ayaan waxyaabahaas ka soo shaqayn doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan u yeeri doonno gogol weyn oo ay dadku iskugu imaadaan oo ay ergooyinkooda soo dirsadaan oo looga dhawaaqi doono maamulka gobolka Banaadir. Waxaana soo dhaweynaynaa oo codsanaynaa xukuumadda federaalka, madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo in badan laga soo sheegay inuu daneynayo in maamul loo dhiso gobolka Banaadir. Inta wakhtigaasi ka dhiman inaan wadatashi la yeelanno, aan la fadhiisanno oo ay talo ku yeeshaan oo ay qayb ka qaataan oo ay wax ka galaan. Ma lihin annaga gobolka maamulkii iyo dowladdii ayaan dhinac maraynaa oo la diriraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan la dhisno.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay inay Muqdisho yeelato matalaad sax ah.
Annagu haddaa xildhibaanadii nahay, tan maqaamka la xidhiirta baarlamaanka waa geynayna markuu furmo hadda, laakiin tan gobolka Banaadir dhexdiinay taallaa, halkaasay taallaa. Dumarkaas walaalaheena, gabdhahaas Xamar ku dhashay, raggan odayaasha, malaaqyadii iyo cid kasta leh, dhexdiinay taallaa. Arrinta gobolka Banaadir laga sugi mayo wasiir, laga sugi maayo ra-iisul wasaare, laga sugi maayo madaxweyne. Waa xaq sida aad inaad neefsataan xaq ugu leedihiin, inaad biyo heshaan xaq ugu leedihiin, inaad koronto heshaan xaq lagu leeyahaa, xaq ay dadkani u leeyihiin inay ismaamul goboleedkooda dhistaan.
Waxaan rajaynaa qabanqabayaashii shirkan oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo nabadoono iyo waasi isugu jiro iyo kasoo qaybgalayaashu maanta inaan laysaga kala tegin meeshan ee ay naga soo baxdo talo ah maxaa isteebka labaadoon qaadi karnaa ah inaan guddi la baxno, inaan nidaam samaysano, inaan shaqadan ku soconno. Ha nagu dheeraato, bil ha nagu qaadato, laba ha nagu qaadato, saddex ha nagu qaadato.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay go'doon ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay inay hesho maamul ka shaqeeya danaha magaalada Muqdisho.
Haddaan laga bilaabo maamul goboleed baan u samaysanaynaa annagoo ummadda Soomaaliyeed ah, cidnana aanaan ka baryayn. Haddaan leenahay siyaasi iyo haddaanay dhaqan ummadda Soomaaliyeed nahay, maamul goboleedka Muqdisho waa inuusan gaarin toddobaadkan, waa in la bilaabaa hawshiisa oo maamul goboleed loo sameeya.
Gobernatoraha gobolka Banaadir atee subaxii xafiiskaaga tag la leeyahay. Magaalada Muqdisho ma baahna. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay gobernatoore ayaga matala, 18-ka gobolna looga odayo, cod ku qaata.
Kulanka ayaa waxaa sidoo kale tacsi loogu diray ehelada dadkii ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana madaxda sare ee dalka loogu baaqay in cadaaladda la horkeeno dad ka dambeeya falkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday kulamo looga tashanayo maqaamka caasimadda Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.